Lagaa xaraynaya, iidda Arafaa laguu soo saaraya.
Waa berigii xayraaminta lahaa, ma ogtay? Ee dee
Berigaynu xayraamiinta ahayna dee dagaalada laga soo noqday. War dadka halkaas
Ee qaxoontiyada la joogay dee dadka saa lagu samayn jiray, sax, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Markaa niyow qoladan dee anigu garan maayo waxay xeerinayaan. Anigu waxaan aaminsanay shaksiyan, niyow, doorashadu dib bay u dhacaysaa. Wallaahi bilaahi tallahi haddaan ku dhaarto waxaan u malaynaya inaanan dambaabayn, waanay arki doonaa.
Waa saxsanta. Wallahi sax, aad iyo aad.
Haddaba maxaa u meel yaalla plan B-gii? De I don't know. Dee buurtii bay dee malaa inta yaro koraan ba dee haddana Habar Jeclo loo soo diriyo, way soo daadegi. Haddana waxaa la odhan doonaa 2025-ka. War anigu waxaan odhan lahaa odaygan
Maxaad ku talinaysaa nin dee nin waxaa tahay reerka ka mid a oo weliba raggaa wax fahansana inaad waxa weeye doorashada horta xilligan lagu qabanayo lele waa la qabanaya, macquul maaha. Waayo foto waa adigan dee imika xisbiyada mucaaradka imika kan Wadani loo soo bedelay waa nin jilicsan, kan xisbiga UCID joogaana wuu jilicsan yahay. Ninkii xisbiga Wadani ka tirsanaa ee Cabdicasiis baa ugu adkaa, ninkiina waxbuu fahansan yahay, waa tii la bedelay, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Kan UCID joogaana waa marjo, waxba ma kala jarayo. Kan kale maca hadday ansixiyaanna nin wax inoo keenaya maaha, meesha waa lagaga awood badan yahay. Weliba raggan komishinka xisbiga ma garanaysaa ay u matalaya Muuse Biixi waa raggii xisbiga Kulmiye ahaa ee weliba xisbiyahanada ahaa ee munaafaqada qaybin jira wey, ma garata?
Horta qolyadii Kulmiye iyo Muuse waxa uu qorsheeyey laba xaaladood mid: ama inuu dalka dagaal geliyo oo doorashadaas ay dib uga dhacdo, meesha sii fadhiyo. Muuse waad ogtahay oo dee godo badan buu galay. Gobolkii Laasacaanood waa kii dee maxay toolay 8da bilood dagaalku ka socday halkaa, iyada godob buu dhigtay. Wuxuu ogyahay maanta haddii kursigaa ka dego ama in maxkamad caalamiya lasoo taagay ama in magarasa xaaladiisu qiirqiiratay. Inankiisa yare maalin walba magaalada Hargeysa inan yar iyo carruur yarar ku afduubanayo wuu ogyahay arrinkiisa. Muuse isagu doqon maaha, xisaabtiisuna kama qaldana. Kow, isaga laba xaaladood buu ka shaqeeyey: ama inuu kaga shubto. Hadeeg ninkan wadaniyo la bedelay nin adag buu ahaa, ninka jilicsan ee la keenaya waxa weeyaan 80kii kun aynaa garan ceriyo dhul meel ay ka yimaadeen ham waa doorashada aqbala.
Waayo soomaad maqal inuu yidhi Muuse shacabka Somaliland 6,700,000 bay noqdeen, waxay soo saareen maaragtay wasaaradda qorsheyntu tirakoobka.
6.5 million bay noqdeen bay kuleeyahay. Xaggaa lagu tiriyey dadka? Bal beentaa eeg.
Waayo 6.5 million kan waxa weeye marka waxaa lagu darsanayaa kaadharkii. Calow soo dhaw adiguna. Kaadharkii baa lasoo daabacanayaa, 6.5 million kaasaa la gaadhsiinaya. Waxaa la leeyahay doorashada intaasaa codaysa la leeyahay, way kordheen baa lagu leeyahay. Macnaha waxa weeye markaa hays diiwaangeliyaan wey, maadaama la leeyahay shacabkii baa kordhay, waxaa la leeyahay hays diiwaangeliyaan oo waxaa la samaynayaa registration dambe. Registrationka waxaa lagu darsanayaa markaa reerkiisa intuu kolba goob buu samaynaya, wuxuu leeyahay goobta Gabiil waxaa ka codeeyey 2 milyan buu odhanaya, ilaa 6 milyan, 6.5 million baa la yidhi weeyaan, sax.
Aad iyo aad. Niyo markaa imanka xaaladdu waxa weeye waxaa laga yaabaa qaar inay seexdeen oo ku qanceen nin commissionka maanta hadlaya.
Dii la soo dhawaado.
Xataa ninkan commissionku wuxuu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, xubin ka tirsan buu ilaa iyo hadda yahay. Bal hadeeg qaladaadka ugu weyn.
Ma guddoomiyaad sheegaysaa? Guddoomiyuhu waa nin Habar Jeclaad soo mogi.
Waa golaha dhexe xisbiga Kulmiyuu ku jiraa, waa nin xisbiga Kulmiyaa natiijada ugu dhawaaqaya. Doorashada kushubashadeedii waa diyaar. 80 bay berigii ahayd, iminka inay 100 noqotaaba laga yaabaa. Marka anigu waxaan leeyahay
Mee marka waxaa la odhanayaa waa laba jibeer bay noqonaysaa inaad xagga innagana dagaala
waa laba jibaar, waa 160,000 buu ku badiyaa loodhanaya Xaaji Muuse.
Aad iyo aad. Waaye bal ninka Calina waa soo galay, Cali Akhyaar, oon ka waraysan doono dagaalkan Ceer Gaaba laga riday iyo beesha Sacad waxaa qorsho waa.
Kusoo dhawaay Cali.
Calow soo dhowow, mee maqlaysa Calow?
Maqlaya aad baan ku salaamayaa.
Waaye Cali soo dhowow abwaan. Waxaan ka hadlaynay arrinta doorashada iyo dagaalkan maanta ka dhacay Ceeri Gaabo. Kolley nin xaggaa ka soo jeedaa tahay, bal dagaalkaas cidda u dhexeeyo iyo cidda dabada ka riixaysa ee dadka hubaynaysa inaad qorsho qodobada ka hadashaan rabnaa. Soo dhowow, markaa waa kusiinaynaa.
Horta dagaalkan ka horreynaya, dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa Habar Jeclo iyo reer la yidhaahdo Muuse Turwaa oo Muuse Ismaaciilka qayb ka mid ah.
Ma jifa markaa Muuse Turwaa? Muuse Turwaa ragga
Waa Muuse Turwaa. Marka waa meesha dahab baa laga helay. Degaankana waxaa la Muuse Turwaa, Cabdiraxmiinkana reero yar baa ka yaala. Marka halkaa markay maraysay dahabka waa la iska wada guranayey. Xaggaa dee horena Carshiide iyo dhulka Cabdixaamidka iyo Muse Yuuniska iyo maaragtay dee ina meecaadkaas iyo weyn Soomaali Maxamed oo dhan baa imanaysay, Isaaq oo dhan baa imanayey, Habar Jeclaa imanaysay, Habar Awal baa imanaysay. Lama kala sheegan jirin macdanta iyo dahabka lama kala sheegan jirin. Marka halkan way sheegteen oo iyagoo aan deeba lahaynba oo xoogaa ka joogay meesha la wada degan yahay.
Bayna meeshan anna kaale ee inin. Marka inta badan dhalinyarada meesha joogtay dahabka heshaa, dahab fiican bay ka helaan. Inta badan waa muqayiliin. Marka waxyadan qaadkana meesha waxaa geyn jiray nin miishaarta la yiraahdo sana Muuse Ismaaciil Muuse Turwaaya. Waxay yidhi qaadka annaga meesha keenin fursadda qaadka.
Meeshan waa cishriida soo maha? Sax, haye.
Carshida maha, carshida waxa inaga ale carshida waxaan ku waa meeshan waxaa la yiraahdaa Xaysimo oo waxa u dhaxaysa Xaysiya Maydh, waa xeeb.
Waa gartay. Ah, xisi sax waa gartay.
Marka Muuse Turwaagaa dega sida dalowda dego Abdiraxmiinna waxbaa ka jooga.
Waa gartay.
Marka dad dee ehelo meeshan wada gurta uun bay ahayn, laakiin waa la siyaasadeeyey.
Waan gartay. Yaa soo dhex galay markaa dahabka? Dagaalku markaa dahabkaasu ka bilaabmaad leedahay marka ugu horeysa wejiga koowaad dahabku?
Maya, dahabka kama bilaabin oo dahabka kama bilaabin oo dahabka dee kama bilaabin karaan oo dahabka meesha ugu badan ee dahabka u yaallaa waa Waqdariya, waa Carshiida, waa meeshaasoo Muse Ismaaciil baa joogo. Habar Jeclo, Habar Awal, cid walba iman jiraan oo dee dahabka ma diidi karaanoo halkaa laguma soo dhuuman kare. Waxa lagu soo dhuuntay qaad.
Qaad baa lagu soo dhintay, waa gartay.
Waxa la qaadkan mataqaanaa qaad baa loogu iibsadaa. Marka nin mishaarta la yidhaahdo qaadka Ceergaaba u dego ayaa meesha u diri, annagaa qaadka u daranayaan meesha oo annagaa fursad qaadka noo daaya.
Waa gartay.
Waxaa la idin dayn mayne, de waxaan ku uri idinkuna keensada, annana waanu keensanaynaa, dee dadkeena ka iibsada, annana kuwaygaanu ka iibsanaynaa.
Qaadka, sax, waa gartay.
Marka waxayna koota noogu xidhaa.
Ay.
Waa laga diiday, deena weerar bay soo qaadeen. Weerarkaa nin baa ku dhintay ayaan dhowr wiig ka hor, Abdiraxmiina oo Habartaal Musaabakar ah.
Habar Jeclaa lagu dilay, sax, haye.
Ninkaas cid allaaliya cid waxaan kuri xabadaa dhacayay, dhinac walba waa laga ridayey. Marka meesha ku dhintana meesh ay joogeen horta markii hore gabadhiba jidgooyo galeen, nin Sacad Yuunisa ay qaad ku sito iyo niman Muse Ismaaciil, wixii oo dhan bay isku aftuubteen. Nimankii waxaan kuri waa ay soo daayeen qaadkii, wixii oo dhan waa la hadheen. Hawshiina sidii bay waxaan kuri dee meeshii ay khalkhal u geliyeen. Deedna gurmud baa meeshii yimi, deedna iyadoo odayaal ku dhex jiraan ayay rasaastii bilaabeen.
Waa gartay.
Markay rasaastii bilaabeen adigu waa waxbaa la isdhaafdhaafsaday. Meesha ninkan ku dhintay iyo meesha ay joogeen ciidanka Habar Yunistu, Muse Ismaaciilkii Sacad Yunisku, dee distance badan oo aan waxba ka gaadhin ba udhexeeya.
Waa gartay, sax.
Marka laakiin Ilaahay un baa og, anigu ma oranayo Habar Yunis ma dilin. Ilaahay subxaana watacaala baa ninkaas dhiiggiisana hadur ka dhigi maayo, dee Ilaahay baan la kulmayaa. Ninkaasi si lama filaanu ku baxay.
Markaa Ninkaasaa lagu dilay Habar Jeclo xagga Sacad Yunis waxba iyo xagga Muuse Ismaaciil reer Tuurwa waxba kamay dhiman, soo ma?
Waxba kama dhiman. Deedna wadahadal baa la galay. Shiine Maro waxaan ku gudoomiye ku-xigeenka meesha tegay, tale ku-xigeenka booliska, hawshii niman badan baa la qabqabtay, hawshii baa lagu jira, wadahadal baa socday. Marka dadkaasina dad deehelo meesha wadayaal bay ahayn. Deedna arrintii waxaa soo faragelisa xukuumadda.
Waa gartay.
Xukuumaddu marka xaggeygii maaragtay imanka anagu 32 magaalaanu degnaa haddaanu Sacad Yunis nahay, midna waxaan ku uri Somaliland ciidankeedu ma joogo kamana taliso.
Waa ciidamada waxaa jooga Sacad Yunis.
Ciidamada Sacad Yunis baa jooga, hadday tahay Bohol, hadday tahay Darweyne, hadday tahay Dhabar Mamac, hadday tahay Gudwaraabe, hadday tahay Shoodhe, hadday tahay Dhorkeen Shuxun, waxaan ku dayin and so on so forth. Waxaan ku uri meel Sacad Yunis uu leeyahay magaalooyinkiisa waaweyn oo waxaan ku uri ma haddaanu doonno calanka Khaatumaanu saaraa, waa ka dejinaa, ka Soomaali weyn baanu saarnaa, waa ka dejinaa. Annagaa dee maamulano, annagu meel baanu iska saarnay. Qoladii dee ciidaanu halkaa wada joognay iyana waxbay fahmeyno in waxaan ay mashruuc yihiinoo in doorashada lagu kororsanayo way aamineen. Oo Buurin Badow isna Nairobi nala joogaana oo markii hore hawsha wax kaga jiran, imankasna wuu la hadlay. Marka xaggaygii markay ka soo dhammaadeen baa dagaalkii xaggaa loo raray.
Waay, markaa dagaalka xukuumadda dabada ka riixaysa oo dagaalka lafteeda wado oo dadka qaar hubeynaysa, soo maaha?
Xukuumadda laba meelood horta ku fashilantay inay dagaalka rido.
Waa gartay.
Dhinacan Dharkeyn iyo Qorlugudi xaggaas waa tii dee doolaan tegayo, dee Suldaan Maxamuud Guulood iyo dee culamadii Habar Jeclo iyo raggii dee cayaantaha iyo waaqadii way diideen inay dagaal qaadaan.
War waan islaamay khiyaarta.
Marka taa uu ku fashilmay, kii Biciidaha iyo Sacad Yuniskan uu ku fashilmay. Deedna marba meel buu mataqaanaa sidii kansarkii ka soo baxaya. Deedna halkan baa iminka dagaalkii oo nimanka dhulkiina maaragtay daabka ka guranaya caynka. Deedna nimanka iyagoo warmaqabta ah ayaa maanta la weeraray oo waxaan ku uri si maaragtay dee iyadoo odayaashii ay wada hadlayaan oo si xataa odayaashan Musaa Bakurmay ogeyn, si lama filaana oo dee xukuumaddu ay ka dambayso iyo dad shar odayaala ayaa nimankaa meesha lagu weeraray.
Marka labada dhinacba waxaan ku uri dhaawac ugu jiraa, laakiin dhin dhibasha oo bicidaa baa la sheegayaa, mase hubo. Laakiin dee waxa weye halkaasaa markaas waa dagaal siyaasadeed oo lagu ma taqaannaa seeta dheeranayo oo maaragtay dee.
Calag boolido.
Waa kaa qaaday mudi ragga, sax, waa ka kusinaya adigna, sax, waa garta.
Marka waxa weye waa dagaal siyaasadaysan oo marba meel waxaan ku uri waxaasoo dhan dig iyo dabtuna waxa weeye inaan doorasho dhicin, oo waxaan ku uri dadku ay isdilaan, oo dadka ehelkaa la isku diro, oo ay madaxaas la galaan, oo dadkaasi waxaan ku uri iminka 10kii sannadood ugu dambeysay dhul Muse Ismaaciil leeyahay baa dahabka laga guranayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Awal ka timi waxaan kuri Wajaale iyo Gibilay baa guranaysay, cidi kama celin jirtay, saacadahooday la imanayeen. Dee inagu haddaynu Garxajsinahayna gudnimadaa ma naqaano, iyo inaynu dad wax Ilaahay subxaana watacaala dee macdan oo Ilaahay dhulkiisa ku beeray nahano nooga taga, oo inagu dhaqankeenu kale ma lihin.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan annaga iyo waxaan kuri bicidii la isku hayadirayana waanu fahanay. Ciidankiiba xataa nalagu dhex jiray ee baashifalxawtay baa nalaga dhex qaaday, annagoo saa isu hor fadhina saanu isu dilo.
Waa garta.
Dee waanu ku miyirsanay, ismaanaan dilinba. Waxa isku kahayadirayana ciidankay ahaayeen.
Ciidanka laftooda nadaafadooda, waa garta.
Markaan Digtan iyo demtan iyo doorasha dhacaysa iyo bataa iyo gudoomiye komishan baa hadda waxaa la waxba kama jiraan. Waxa kuri waxa la qortay oo la soo diyaar gareeyey ilaa waxaan kuri 4 milyan oo Orama ah, oo waxaan kuri Abi Axmed oo af Soomaaligana garanayo iyo Oramadii 77-kii soo qaxday ah ayaa waxaan kuri la soo geliyey dalka kowdhe, diiwaangelina waa la siinayaa. Marka waxaan laleeyahay Somaliland gebigeedaba waxaan kuri half million baa dee ka codeeyaba. Dadka codeeyaa milyan ma gaadhaan, 600,000 bay markii ugu badnaan ay yihiin. Marka ninkii doorasho u fadhiya u ka kac. Waxa weeye haddaynaan inagu maaragtay wax iska dhicin, haddaynaan waxaan ku uri dabaan kuleelkiisa laga dambakiisa lagama baydho. Waxaan waa hoosaasin. Waxaan ku iyaga doonaya inay maaragtay adan doorasho iyo hawtalhaaga ma baanu qabanaynaa, oo sidii waxaan ku iminka ninkaa sheegaya arka Burco la yadoo 200,000 baa laga sarreeya xisbigii Wadani, oo wax sumadab iyo sumad caanood midna aan lahayn oo Orama ah. Wallaahi bilaahi tallaahi baan isdiiwaangelinaya. Marka innaga maxaa de inoo xala? Ma riwaayadda baynu ku jiraa? Doorasho xataa haddii la qabto, waxaan kuri dad aan reer Somaliland ahayn oo Oramo ah oo waxaan kuri bedel la iibiyey lagu soo bedeshay ayaa waxaan kuri la diiwaan gelinayaa, dadkaasaa codaynaya, lambar aad u sarreeyana waxaan kuri waa laynaga kor marayaa. Yaynaan ismahadinina, doorasha ma jirtee, waddankeenna ma xukumanaayo? Waxaan kuri wax ma iska dhicinaayo, ma dagaalanaayo, ma dhinana wax alaal waxa ka jira ma jiraan. Haddii kale wax walba waxaan kuri dad dhexdhexaadi ha yimaadaan, Ilaahay ummaddiisuba ha isugu timaado. Qof aan abtirsiyihiisa la garanayn oo aan la garanayn cidda uu yahay oo aan la garanayn waxaan kuri caaqilkiisa oo waxaan kuri da'da waxaan kuri ku coday. War sanadkii hor iyo 2017 wax coday 6 jiro iyo 7 jiro, waynu ismahadinay. Arrintaa waa in laga digtooganaa. If haddii xataa doorasho dhacayso, anigu doorasho xor iyo xalaal free afar dhacba mayse.